Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janalka Talo iyo Xigmad oo aan idinkugu soo gudbin doono talooyin iyo xigmado cajiib ah. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin. Haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dad xun. Qof kastaa qalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taasi macnaheedu maaha inay naftooda u ciqaabaan. Mararka qaar dad wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun. Macnaheedu maaha inay xun yihiin, micnaheedu waa in ay bini'aadam yihiin. Waxaa jira shan kelmadood oo muhiim ah nolosha: caqiido, jacayl, daacadnimo, aaminaad iyo xushmad. Haddii ay noloshaada ka maqan yihiin ku dhaqanka kelmadahan, wax badan baa kaa dhiman. U isticmaal codkaaga naxariis, dhagahaaga wax khayr leh inay maqlaan, gacmahaaga sadaqo, maskaxdaada runta, qalbigaaga jacayl, jirkaaga oo dhan cibaado iyo Alla ka cabsi. Xabsiga ugu weyn ay dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelidda waxa dadka kale ka aaminsan yihiin. Haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celcelinaysaa wixii aad horay u taqaanay oo keliya. Laakiin haddii aad dhegaysato, waxaad baranaysaa wax cusub. Dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga oo keliya, ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoolla-caddayntaada oo keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamuskaaga, ma oga waxa maskaxdaada ka guuxaya. Waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay, laakiin ma oga waqtiga aad ku lumisay. Waxaa jira laba nooc oo daal ah: mid waa daal aad hurdo iyo nasasho u baahan tahay, midna waa daal aad nabad iyo nolol u baahan tahay. Soomaalidu waxay u baahan tahay nabad iyo nolol. Sidoo kale, waxaa haya daal ay u baahan yihiin nabad iyo nolol.